Wasiirada, guddoomiyaasha, maareeyaasha, agaasimayaasha guud, marti sharafta, shaqaalaha labada wasaaradood oo ku dhan halkan, waa idin salaamay marka ugu horreysa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ah nin wanaagsan muddadii uu golaha igula jiray. Haddaan hadalkayga ku bilaabo, waxaa weeye wasaaraddani waxay noqonaysaa wasaaraddii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, uu ii magacaabo, taasoo ah sharaf weyn in mar labaad wareeggii labaadna aan ku soo baxo wasiir. Maalin bal qof unbaa qabanaya. Haddaan ka warramo wasaaraddan maalgashiga intaan ka hayo, sababtoo xilligii aan baarlamaanka ahaa la taliyaha guddiga arrimaha dibadda oo wada shaqayn ay leeyihiin, inay tahay wasaarad cusub oo muddo kooban soo jirtay, haddana shaqadeedii wasaarado kale ay afduubteen ama ay u dhigteen isbaaro. Marka waxaan rajaynayaa intii laga qabtay, haddii xeerarka iyo shuruucda loo sameeyo, in wasaaraddan ay noqonayso wasaarad aad u ballaadhan, agaasimo guudna uu joogo, shaqaalo kooban oo aad u wanaagsanna ay joogaan, aan qaarkood aqaano. Waa Ilaahay mahaddii. Markaa anigu hadal badan ma soo kicin. Wasiir ku-xigeenkiigii hore ee haddaan ka tegey oo golaha degaanka iyo Dhegaweyne oo golaha degaanka waa degmooyinka iyo xaafadaha ka soo shaqayn jiro, aad u hadal badan. Marka iyaga hadalkayga wada dhammaystay. Marka waxaan ku soo koobayaa, Cabdi Cismaan igama tegin, waxaa weeye intuu joogana qaranka wuu shaqaynayaa. Wixii talaana waa ka qaadanaynaa intii muddaa uu ila joogo. Marka isagana meel khayr qabtaan u rajaynayaa. Waa nin inaga mida inala jooga. Waxyaabahan la sheegsheegayna waxba kama jiraan, maantana suu hadlay waad aragtaan. Marka dhammaan shaqaale weynaha, kuwa wasaaraddii aan hadda laiga beddelay iyo wasaaradda aan tegayaba, aad baad u salaaman tihiin. Anigu waxaan aqaanaa shaqaale waa inay karti iyo hufnaan labadaba ay leeyihiin. Anigu xafiiska ugu dambayn 7:30 weligay kama maqnaan intaan sanadkii 7 bilood aan joogay wasaaradda gaadiidka. Waxaan jeclahay in wax la soo saaro, waxaan jeclahay dad aqoon leh, waxaan jeclahay dad howlkara, waxaan jeclahay dad isjecel. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in wasaaradda maalgashiga oo wasaarad kooban oo ceeb yar maanta lay magacaabo. Marka waad mahadsan tihiin dhammaan, khayr baan idin rajaynayaa, barwaaqaan idin rajaynayaa intaad tiro leeg tihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.